Maanta oo taariikhdu tahay 25-ta Juulaay 2020, kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, oqaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo waxgaradka ku nool Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay ka soo saareen qodobada soo socda. Kow, waxaan soo dhaweyneynaa heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa in lagu heshiiyey in doorasho la wada ogol yahay ee ku dhacday waqtigii loogu talagalay. Labo, waxaan ka digaynaa in dalka la geliyo huban la-aan siyaasadeed, taasoo keenaysa qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Saddex, waxaan marnaba la aqbali karin muddo kororsi marka uu dhammaado waqtiga hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Afar, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dhammaystiraan heshiiska doorashooyinka ee ay ku gaareen Dhuusamareeb. Shan, waxaan soo jeedinaynaa ama u soo jeedinaynaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay soo celiyaan wada shaqeynta baarlamaanka si loo gaaro howlaha wax ku oolka ah ee baarlamaanka, dalkana looga gudbiyo xilliga kala guurka ah. Wabillahi towfiiq.